Kulan waxaan daawanay Arsenal fans uu u ahaa mid ay wadnaha farta ku hayeen 50 daqiiqo oo ka mid ah kulankaasi. Annagii mucaaradka aheena Arsenal ka naxnay. Caawa waxaa laga keensiiyey alla aabow alla hooyoy ayaa laga keensiiyey. Sidaa ogtihiin, first halfka hore wuxuu ku bilowday kulankan dardar ayuu ku bilowday, walow Arsenal ay bilowday in ay wax disho. Waxaa u malayaa qorshahooda wuxuu ahaa in horta Rodri ay ciyaarta ka saaraan. Waa ay ka saareen Rodri, waa ay u hirgeshay qorshahoodu. Laakiin dee dilka faraha badnaa maxay ka dheefeen? Waxay ka dheefeen in red card ay qaataan, weliba markaas ayagoo 2-1 leh. Haddaba maadaama Rodri ay ciyaarta ka saareen, ninka masterka Man City dhan ahaa, oo 1-0na intii lagala hormaray ayagoo arkaayo uu ka dhaliyay Haaland, waa ay ka daba keeneen Calafiori iyo ninkii ah Gabriel u kala dhaliyey. Waxaa la rabay marka ciyaarta inay sidaa tahay u maamushaan, de challenge-yo aan jirin iyo in qofka kubadda lala dhigo iyo waxyaabahaasay bilaabeen, red card ay saas ku qaateen. Second half markii lasoo laabtay, ninka Arteta ahaa wuxuu ku tashtay in hal laba gool, maadaama 2-1 uu asaga leeyahay, uu hogaaminayo ciyaarta, in uu ku adkaysto, set piece uu galo, uu macnaha uu xirto difaaca. Laakiin sida loo waday 50 daqiiqa oo ciyaarta ka mid ah, mar dhaawac ku baxo, haddana sii gal difaaca, sida loo waday waxaa ka baxay ninkii ahaa Timber, Calafiori ayaa ka baxay, Gabriel xitaa waa daalay. Gabriel ayaan dhihine, ninkii ahaa hay Gabriel Martinelli waa daalay. Iyaga dhan naftaa laga keenay, nafta macnaha cubtaa la geliyey. Hebel maqli jirta, neeftaa lagu xiray, neeftaa lagu xiray Arsenal. 90-kii daqiiqo markay dhammaatay, saacaddii ugu dambeysay ama daqiiqadihii ugu dambeeyey, Arsenal gooshii la rabay waa laga helay, walow ayaga ay faa'iido weyn u tahay, sababtoo ah iyagu away bay ahaayeen, hal point ayay heleen. Laakiin ciyaar Arsenal fans ay ku raaxaysteen ma aha kulankaas. Kulankaa wuxuu u ahaa kulan wadnaha un farta ay ku hayeen, daqiiqad walba ay filinayeen in gool laga dhaliyo. Laakiin ugu dambeyn Stones ayaa ka dhaliyey, waana laga imaaday. Dhowr jeer ayay isku dayeen Man City fans in ay out of box ka shudaan ninkii ahaa Dias. Difaacoodii kubad aan shud u baahnayn, xilli u baahnayn buu iska tuurayay. Ninkii ahaa Kovacic waaba eberba, jaanishada ugu badan isagaa helayay. Xitaa De Bruyne caawa halkaa hadduu joogi lahaa, Arsenal waa lagu kala bixi lahaa. Intii loogu kala bedelo oo comeback lagu sameeyo ayaa haddana laga sii badin lahaa. Laakiin xataa Foden la keenay, waad aragteen, Foden waa iska ilaaliyeen. Set piece qurux badan ay galeen oo ah in dhulkoodu ay ilaashiyaan, oo sidoo kalena ninkii ahaa Raya oo uu caawa dee uu la baxsaday. Ugu yaraan Arsenal waxaa laga dhalin lahaa saddex gool kale waa laga dhalin lahaa, laakiin Raya waa u dadaalay. Raya maadaama uu u dadaalay, ugu dambeyn Arsenal waa laga imaaday. Man City fans iyaga xitaa wadna xanuun ahayey, in loogu dhameeyay ka cabsanayeen. Kulanka labada dhinac buu wadna xanuun ahayey, laakiin Arsenal fans ayuu wadna xanuunka ku badnaa, sababtoo ah dee guusha ayaga haystay marka hore. Dhiga dhibcaha ayaa la dhahay, labadooda laba dhibcay iska dhigeen. Annaga ka mucaarad ahaan faa'iidaa noogu jirtaa in labada dhibcood ay iska dhigaan labadoodaba. Laakiin kulanka marka usoo laabano, Arsenal si qurux badan ay ku badin kartay, laakiin ninkii Arteta ahaa ayaa iska dilay. Maadaama red card ay qaateen, maba aheenba ninka Saka inuu bixiyo, maadaama difaacyadiisa ay u buuxaan oo ninkii ahaa Timber uu joogo, Calafiori uu joogo, 45kii Saliba iyo ragga ay joogaan. Haddii xitaa bedel uu sameynayo, Saka inuu bedelo maba aheenba, because waa ninka keliya ku dhaqdhaqaaqaya. Hal mid keliya u baahnaa in ama Martinelli uu iska bedelo ama ninkii ahaa Kai Havertz uu iska bedelo, nin u qabani karo dhexda ilaa iyo diyeeshaha u qabani karo inuu keenay ahayd, laakiin ma uusan keenin. Haddaba kulankaasi waxaynu dhihi karnaa kulan qurux badan uu ahaa, walow hal dhinac keliya laga weerartamayey oo Man City fansna ama Man City ciyaartooydooda ay ku tashteen keliya xataa goolkaas inay ka keenaan. Laakiin 45 daqiiqo lagu daray 9 daqiiqo, 50-ka daqiiqo, Man City waxay islahayd raggan waa ka imaani doontaan, set piece ma geli doonaan, inay idinla ciyaaraan ayaa laga yaabaa. Laakiin ninka ahaa Arteta wuxuu dhahay sagaal tobankiina ciyaartooy ama araha sagaalkiina ciyaaryahan ee soo haray oo Raya ka mid yahay, Raya ha kaag dhaqaaqina. Laakiin ugu dambeyn waa laga imaaday. Kulankaasi waxaan dhihi karaa kulan adag ayuu ahaa, waxaana guusha ay sidan ku raacday Arsenal ayay guusha sidan ku raacday markii si sax ah loo eego, sababtoo ah home dadley ayay joogeen. Sidaa ogtihiinna dee homekaas Itixaad lama galaan waaye, dadka ay raggaas ku qabsadaan waaye ka yimaadaan. Marka Arsenal fans, hambalyaa idin leeyahay, dhan waliba idinkaa guusha idin raacday.
Clean sheet ay maxay ahayd, waxaa qaadateen one point ayaa qaadateen, laba goolna dee drawgaasna wuxuu idin danba idinkugu jirta maadaama red card uu idinka baxay. Marka reer Arsenal hambaliyo, weli horyaalka tartankiisa waa uu socdaa. Hadda number two ayaa ku jirtaan, walow hal point keliya aad ka sarreysaan, aan iraahda Liverpool ay ka wada sarreeyaan oo weliba same point aad tihiin Manchester City. Haddana waxaan dhihi karaa kulan adag adag ayaa kasoo baxdeen idinkoo Martinelli idinka maqan yahay. Haddana markii dhinaca kale laga fiiriyo Man City, iyagana laba ciyaartooy oo muhiima ka maqnaa. Waxaa ka maqnaa ninkii ahaa Rodri, waxaa ka maqnaa ninkii ahaa De Bruyne. Labadaa haddii sii joogi lahaayeen oo red card idinku bixi lahaa, waxaa laga yaabaa in xilligan 5 iyo 4 iyo idinku dhufan lahaa. Laakiin ugu dambeyn guul ayay idin tahay drawgaasi in Man City oo sidaa ogaanta u ciyaarta aad ka qaadataan. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, muuqaalka like saar, subscribe dhaho channelka, asxaabta ka mid noqo. Aad iyo aad ayaan islaamayaa.